بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maanta oo khamiisa, muxaadaraadkii inoo soo socon jiray ee bilihii baynu qaban jirnay laba mar ama hal mar, waxaa maanta aynu kaga hadli doonaa muxaadarada walaalkeenna inoogu hadli doono insha Allah, saynu ku ballansanayn ilaalinta carabka, uu geli doono walaalkeen Abi Yaxya Zakariya ibnu Cali ibnu Diiriye Zakariya Salafi. Aynu ku soo dhoweyno walaalkiin, aynu ka dhegaysano ilaalinta carabka. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. موضوع wuxuu yahay xifdu lisaani fii dawi lkitaabi wasunna, ilaalinta la ilaalinaya carabka iyadoo taa lagu iftiinsanayo kitaabka Ilaahay aayaadka ku soo arooray iyo sunnaha rasuulka sala allahu caleyh wasalam axaadiista ku soo arooray, iyadoon laga maarmahayn in lagu bidhaamiyo, lagu iftiimiyo culammada waaweyn ee ahlu sunne hadalladooda wax ka mida biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinku inuu galladaystay waxaa ka mid a carabka, siduu Ilaahayba uu ku yidhi Qur'aanka: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Ilaahay wuxuu yidhi: miyaanan siinin oonan u yeelin laba indhood? Labada indhood waxaa lagu daboolaa baadadka. Wa lisaanan wa shafatayn, iyo carab iyo laba dibnood. Carabkana waxaa lagu daboolaa oo lagu ilaaliyaa labada dibnood. Qofka muslimkaahina waxa uu yahay mid eegaya nicmada Ilaahay uu siiyey. Nicmo kastaana waxay u baahan tahay in laga shukri naqo. Shukri naqa laga shukri naqaya waxaa ka mid a qofka muslimkaahi carabkiisa inuu ilaashado oo uu ka ilaaliyo wuxuu Ilaahay u diiday subxaanahu wa tacaala, iyo inuu carabka ku ilaaliyo wixii Ilaahay uu ka doonayay ee uu faray ee uu ku waajibiyey addoonka u dan ah. Waayo cibaadada addoommuhu Ilaahay ma anfacayso, waxna u tari mayso, laakiin addoommahay dheef u tahay ee anfacaysaa. Haddii qofku carabkiisa uu ku sii daayo wuxuu Ilaahay u diiday ee uu ka xarimay, waxa uu noqonayaa mid khasaara. Sida awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay dadka qaarkood carabadoodu inay ku marakacayaan xumaanahoodiina ay sheegayaan. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum. Ilaahay wuxuu uhi maalinta qiyaame waa maalin carabadoodu ay ku marakici doonaan. Sida awgeed baa qofka muslimkaa waxa la gudboon inuu eego hadalkuu ku hadlayo. Qof kastoo mukallafa, nin ama gabadhku doona ha noqdee, carabkiisa wuxuu ka soo saaraya waa inuu eego, hadalkuu ku qowlayana waa inuu ka fakaro. Haddii hadal wanaaguu ku jiro uu yahay waa inuu sheego, haddii kalena waa inuu ka aamuso. Imaamu Nawawi wuxuu yihi raximahullah: iclam annahu yanbagii likulli mukallafin an yaxfada lisaanahu can jamiici alkalaami ila kalaaman daharat fiihi almaslaxatu, wamata istawa alkalaamu wa tarkuhu fi lmaslaxati faasunnatu alimsaaku canhu, liannahu qad yanjaru alkalaamu almubaaxu ilaa xaraamin aw makruuhin, wadalika kahiiru fi alcaadati, waasalaamatu laa yacdiluha shayun. Riyaadu Saalixiinka, safxadda 176. Wuxuu yidhi: waxaad ogaataa inay la gudboon tahay qofka la saaray wuxuu Ilaahay ku waajibiyey, lagana reebay wuxuu Ilaahay uu ka reebay inuu ka reebtaanaato ay tahay, inay la gudboontahay carabkiisa inuu ka ilaaliyo hadal oo dhan, hadal wanaaggiisa uu muuqdo mooyaane. Inuu hadalka ka tago iyo inuu ku hadlaa markay u sinaato waa inuu ka aamuso. Sunnada rasuulkuna saasay kutusaa buuhi Nawawi raximahullah.
Waayo hadalka bannaani wuxuu kuu jiidi karaa xaaraan ama shay makruuha buu yidhi. Inta faraha badanna waa ta badan buu yidhi. In la nabadgalana wax loo dhigaa ma jirto. Sidaa awgeed baa aayaad badan iyo axaadiista rasuul ka mid ah ku soo arooray carabka in la ilaaliyo. Waxaana rasuulku sala allahu calayh wasalam uu inoo sheegay carabka ilaalintiisa, isagoo inooga warramaya waxaynu ka dheefayno, aynu ka helayno. Aayaadka qur-aanka haddaynu ka horrayno, waxaa ka mid a Suuratu Qaaf, aayadda 18aad. Ilaahay wuxuu yidhi: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Isagoo Ilaahay bani aadamkii ka warramaya ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: kelmad kuma dhawaaqaan oo hadal kama soo baxo ilaa laba malag baa agtooda ah, malag heegan ah iyo malag ilaalinaya wax kastoy samaynayaanoo diyaaru ah oo marna aan ka zuulahayn. Waxaa aayadda qur-aanka inoo tilmaamaysaa qofka muslimka ahi weedh kastoo uu ku dhawaaqo iyo hadal kastaoo ka soo baxay in la qorayo. Haddii qofku taa u dareensanaadana, waxa uu ilaalinayaa waxa ka soo baxaya ama khayr baa mise waa shar. Haddii uu khayr yahay wuu ku hadli, haddii uu shar yahayna wuu ka aamusi. Aayadda qur-aanka markuu sharaxaya Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala, waxa uu yidhi: aamuska keliya isaguna dheef male inuu qofku aamuso uun, ee waxa fiican inuu hadlo, qofku uu khayr ku hadlo, xataa hadduu yahay hadal mubaaxa oo dadka tawjiih fiican uu ku siinayo iyo furfurnaan. Waayo wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin raximahullah, haddii qofku uu aamuso, dadka uu laba hadli waayo, yidhi carabkaygan ilaalinaya, hadli maayo, waxaa laga yaabaa dadku inay u qaataan inuu kibiraani yahay, qof dadka ka weyn isu haysta oo ka kibirsan. Sidaa awgeed qofku waa inuu markuu dad soo dhex galo uu furfurnaado oo uu hadlo, uu sheekeeyo, laakiin uu ku sheekeeyo, uu ku hadlo waxaan xaaraan ahayn, beenna aan ahayn. Sidaa awgeed baa waxaa rasuulkaba ka sugan calayhi salaatu wasalaam in rasuulkuu yidhi: hoog wuxuu u sugnaaday qofka dad u sheekaynaya, been uu sheekaynaya si uga qosliyo. Hoog baa u sugnaaday, hoog baa u sugnaaday, hoog baa u sugnaaday buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi jalla wacalaa: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullun ulaa'ika kaana canhu mas'uula." Ilaahay wuxuu yidhi: ha raacraacin waxaanad cilmi u lahayn. Indhahaaga ha raacin bay noqonaysaa macnaheedu, oo carabkaaga ha raacin, oo dhegahaaga ha raacraacin waxaanad cilmi u lahayn oonad garanayn. Bimacnaa ha ku hadlin oo ha eegin oo ha dhegaysanin wax aan maslaxad sharciya aanay ku sugnayn. Waxaa kaloo Ilaahay u yidhi subxaanah: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiida." Dadka Ilaahay rumeeyey, rag iyo dumarowba, waxaad tidhaahdaan hadal wanaagsan oo toosan oo run ah oo dhab ah, laa ilaaha ila Allah iyo wixii soo raaca. Haddaad hadal wanaagsan tidhaahdaan ood ku qawshaan, yuslix lakum acmaalakum, camalladiinuu Ilaahay idiin hagaajino oo idiin wanaajino oo idinka aqbali. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana Ilaahay uu dhaafi doonaa. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay wuxuu uhi: qofka Ilaahay maqlay, ateeca, fartoonaada wixii la faray, ka reebtoonaada wixii laga reebay, liibaan weyn buu liibaanay. Aayadda qur-aanka Ilaahay wuxuu inagu faray arrimo dhowr ah. Waxa ugu horreeya arrimaha inaynu Alle ka cabsanno subxaana. Alla ka cabsigana culimmadu waxay ku ururiyeen inuu yahay in la fartoonaado wuxuu Ilaahayna faray iyo inaynu ka reebtoonaano wixii laynaga reebay. Waxyaabaha layna faray waxa ugu weyn ikhlaaska, waxyaabaha laynaga reebayna waxa ugu weyn shirkiga, nacuudu billaahi min ashirki wamaa qaraba ilayhi min qowlin wa camal. Waxaa kaloo Ilaahay uuna faray subxaana inaynu hadalno oo hadalkeenna uu toosnaado, run uu noqdo. Waxaa kaloo Ilaahay uu inagu sheegay aayadda qur-aanka ah fawaa'idaynu ka goosanayno carabkeenna markaynu ilaalinno, hadal wanaagsan oo toosan aynu ku hadalno. Waxa ugu horreeya camalkeenna oo la hagaajiyo, dembiyadeenna oo la dhaafo, iyo inaynu liibaanno liibaan weyn, siduu Ilaahay ba inoogu sheegay aayaadka Suuratulaxsaab 70 ilaa 71. Waxaa laynoo diiday taa ka soo horjeedkeeda inaynaan carabkeenna ku sifaynin waxaynaan cilmi u lahayn oo ah taxriim iyo taxliil sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu kaga hadalno cilmi darro. Ilaahay wuxuu ihi jalla wacala: "Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib, ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun." Ilaahay wuxuu idhi: ha odhanina wax carabadiinnu aad ka sifaynaysaan oo been ah, kaasi waa xalaal, kaasina waa xaaraan, si aad Ilaahay ugu been abuurataan. Kuwa Ilaahay ku been abuuranayaa ma liibaanayaan adduun iyo aakhiraba. Adduunkana raaxo yaroo kooban bay leeyihiin. Hadday maal ku qaataan, magac ku helaan, maamuus ku helaan, saldalad ku helaan, awood ku helaan, aakhira ma badbaadayaan. Haddaynu eegno axaadiidta rasuulka sala allahu calayh wasalam oo aynu milicsanno, Waxa ugu horeeya xadiidka Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu. Wuxuu yidhi Abi Muusa, rasuulka waxaan ku idhi: "Yaa rasuula Allahi, ayu lmuslimiina afdalu?" Rasuulkii Ilaahayow, muslimiinta keebaa ugu wanaagsan? Qaala: "Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kay muslimiintu ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Xadiidkaasi waa xadiid saxiix ah oo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen labaduba. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidka uu inoogu sheegay muslimiinta ka ugu fadliga badan ee ugu wanaagsan, rag iyo dumar baynu yahay, ka carabkiisa ilaaliya, gacantiisana ilaaliya. Welibana rasuulku wuxuu horraysiiyey carabka calayhi salaatu wasalaam, waayo gacani ma dhacdo, dadkuna isma laayaan oo ma dagaalamaan ilaa carab ay ka wada hadlaan. Sida awgeed baa hore waxay yidhaahdeen: hadalka xumi nabadna waa kaa kaxeeya, colaadna waxba kaagama taro. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalama xadiidka Sahl bnu Sacad radia allahu canhu. Wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna." Waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa i damaanad qaadayo, mas-uul ka noqonaya inuu ilaalinayo labadiisa lafgadhood waxa ku dhex jiro carabka ah iyo labadiisa lugood waxa ku dhex jiro xubinta taranka ah, oo anna aan damiin uga noqdaa, buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama, inuu janno ku gelayo. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Waxa uu rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkaa Sahl ibnu Sacaad uu inoo ballan qaaday qofka muslimkii hadduu ilaaliyo laba arrimood inuu janno gelayo. Arrinta koowaad, wuxuu rasuulku inoo sheegay qofka ilaaliya carabkiisa inuu janno gelayo. Ilaahay jannaynu weydiisanana subxaana. Xadiidka qaybta labaad wuxuu rasuulku inoogu sheegay haddii uu ilaaliyo xubintiisa taranka inuu janno gelayo. Carabka waxaa lagu ilaalinayaa sharciga, xubinta tarankana waxaa lagu ilaalinayaa sharciga. Labadaba waxaa loo celinayaa diinta. Wuxuu Ilaahay ku faray uunbaad kula iman karta ood ku samaynaysaa. Labadaba lagaama xidhin oo lagaama teedin. Shay mubaaxa iyo shay waajiba intaba waa la geliyey. Sidaa awgeed cibaada labadaba ka timaada, oo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay inay kelimadda wanaagsani sadaqo tahay. "Waalkalimatu tayibatu sadaqa." Kelimadda wanaagsani waa sadaqa, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku yidhi: "Wa fii budci axadikum sadaqa." Mid idinka idinka midi xubintiisa tarankii xalaasha uu ku samaynayo sadaqa ugu jirta, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista xadiidka Abi Hurayra. Waxa uu yidhi: "Samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu." Abu Hurayra wuxuu yidhi: waxaan maqlay nebiga oo leh: "Ina alcabda layatakallamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha yazillu biha ila annaari abcada mima bayna almashriqi waalmaghrib." Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonku nin iyo gabadhkuu doonaha noqdee wuxuu ku hadlayaa weedh, weedhaasoonu iska hubsanahayn ma Ilaahay bay raalli gelinaysaa mise Ilaahay bay cadho gelinaysaa, oo uu kaga siibanaya naarta bari iyo galbeed intay isu jiraan in ka fog, buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Xadiidkana Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xadiidkani wuxuu xambaarsan yahay arrin aad u khatar ah. Khatartaas waxay tahay inaad carabkaaga kaga hadasho kelimad gaalnimo ah oo diinta kaa saarta, ama kelimad kabiiro ah oo naar ku gelisa, ama macsiyo kale ah. Sidaa awgeed qofka muslimka ah carabkiisa waa inaanu ku sii daynin waxyaabaha la yidhaahdo xasaa'id al alsun ee rasuulku xadiista ku sheegay sala allahu calayh wasalam, hadday tahay been, hadday tahay isku dir, hadday tahay namiima, hadday tahay waxyaabaha xanta iyo wixii soo raaca. Waxaa kaloo Abi Hurayra rasuulka uu ka wariyey sala allahu calayh wasalama inuu rasuulku yidhi: "Ina alcabda layatakallamu bilkalimati min ridwaani illahi tacaala maa yulqii laha baala yarfacuhu allahu biha darajaatin." Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonku wuxuu ku hadlayaa weedh Ilaahay raalligelinaysa oo aanu isagu u dheg lahayn oo aanu dhuganahayn, kelmaddaasoo Ilaahay ugu qaadayo kor darajooyin. Waxaa kaloo uu rasuulku yidhi: "Wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhat illaahi laa yulqii laha baala yahwi biha fii jahannam." Addoonku wuxuu ku hadlayaa kelimad aanu dhuganahayn oo uu ku dhacayo jahannamo gudaheeda. Xadiidkana Bukhaari baa wariyey. Labada xadiidee Abu Hureyra uu wariyey labaduba waxay inoo sheegayaan addoonku inuu kelimad ku dhawaaqayo uu naar kaga dhacayo muddo aad iyo aad u fog. Axaadiista qaar waxay ku soo aroortay 70 khariifan, axaadiista qaar waxay ku soo aroortay abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib. Labadabana waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa lagu fasirayaa xadiidka Muslim uu warinayo ee Abi Hureyre. Isagana wuxuu yidhi Abi Hureyre radi allahu canhu: "Kunnaa cinda annabiyi sala allahu calayh wasalama fasamicnaa wajbatan." Nebigaanu ag fadhinay, Dabadeeto qab ayaanu maqalnayo shanqadh shay cirka ka soo dhacay oo dhulka ku dhacay. Kadib rasuulku wuxuu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atadruuna maa haada? Ma garanaysaa waxaa ama shanqadha?" Qulnaa: "Allahu warasuuluhu aclam." Waxaanu ku nidhi: "Ilaah iyo rasuulkiisa og." Qaala: "Haada xajarun arsalahu Allahu min safiiri jahannam mundu 70 khariifa, faalaana xiina intaha ilaa qacriha," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi: waa dhagax Ilaahay jahannamo afkeeda uu ka diray 70 sannadood ka hor, hadduu gunteeda gaadhay buu rasuulku yidhi. Nacuudu billahi min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal. Waxaa ka mid ah axaadiida rasuulka sala allahu caleyh wasalama xadiidka Sufyaan bn Cabdillahi Albajali radia allahu canhu, wuxuu yidhi: "Qultu yaa rasuula Allah, xadithnii biamrin actasimu bih." Waxaan ku yidhi buu rasuulkii Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa arrin aan ku dhego. Qaala, wuxuu rasuulku ku yidhi: "Qul rabbiy allahu uma istaqim." Waxaad tidhaahdaa Rabbigay waa Allah. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray: "Qul laa ilaaha ila Allah." Waxaad tidhaahdaa ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Uma istaqim, kadibna toosnow. Istiqaamaduna waa in sharciga qofku uu ku dhaqmo, sharcigoo dhammaystiran. Waxaabaad mooddaa rasuulku inuu ku yidhi: diinta baro intaad laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqdo ood la timaado. Kadib wuxuu ku yidhi: "Qultu yaa rasuula Allah, maa akhwafu maa takhaafu calaya?" Bal u fiirsa hadalkaa. Waxaan ku idhi buu rasuulkii Ilaahayow, maxaad iigu cabsi badan tahay ee aan isleedahay naar buu ku geli doonaa? Fa akhada bilisaani nafsihi, rasuulku carabkiisuu qabtay. Uma qaala: "Haada." Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi: kaa carabkaasaan kaaga baqanayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Maajah iyo Tirmidi ayaa intuba ay wariyeen. Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiid saxiixa, Saxiix Ibnu Maajah 3972. Xadiidkan wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam inoogu sheegay laba arrimood oo aad u muhim ah. Arrinta koobaad waa inaynu toosnaanno, iyadoo weliba rasuulku inoo sheegay inaynaan koob ahayn toosnaanta dhammaanteed, oo rasuulku yidhi: "Istaqiimuu walan tuxsuu." Toosnaada, koobina maysaan toosnaanta dhammaanteed. Bimacnaa sidii laydin faray u toosnaan maysaane, isku daya buu rasuulku yidhi sayna toosnaataan. Waata Ilaahay yidhi subxaanah: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Waxaa kalooynu ka faa'iidaynaa xadiidka in rasuulku sala allahu calayh wasalam uu inoo sheegay waxyaabaha addoonka loogu cabsi badiyay inuu halaago inuu yahay carabkiisa. Shay addoonka inuu halaago looga baqanayo, looga baqa badanya carabku maba jiraba. Carabkaa ugu daran xubnaha bani aadamka, xataa qalbiga carabkaa kaga daran. Waayo wuxuu Abu Hureyre rasuulku ka wariyey sala allahu calayh wasalama inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: "Man waqaahu allahu shara maa bayna laxyayhi wa shara maa bayna rijlayhi dakhala aljanna." Haddaba u fiirsa xadiidka, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: qofku Ilaahay ka ilaaliyo sharka carabkiisa iyo sharka xubintiisa taranka, jannuuba galaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Xadiidkaana Tirmidi iyo keyrkii waa wariyeen. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiid saxiixa, Saxiixuljaamici 6593. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu inoo sheegayba haddaynu ilaalino labadaa xubnood inaynu janno gelayno. Ilaahay baynu janno weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Axaadiidta rasuulka ee carabka ilaalintiisa inagu tirtirsiisa waxaa ka mid ah xadiidka Cuqbat bnu Caamir radia allahu canhu, wuxuu yidhi: "Qultu yaa rasuula Allahi, man najaa?" Rasuulkan ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, badbaadadu halkay ku jirtaa? Maxaanu ku badbaadaynaa? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Amsik calayka lisaanaka walyasacka baytuka wabki calaa khati'atik." Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: carabkaaga qabso, shar ka qabso, walyasacka baytuka, gurigaaguna ha ku deeqo, wabki calaa khati'atik, gafkaad samaysana ka oy, hadduu yahay xaaraanaad ku dhacday gafkaasi iyo hadduu yahay waajibaad ku gaboodfashay. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa wariyey. Sheekh Naasir wuxuu uhi waa xadiid saxiixa, saxiixada 888. Xadiidka wuxuu rasuulku inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam badbaadadu inay ku jirto saddex arrimood. Arrinta koowaad waa carabkoo la ilaaliyo, laga ilaaliyo wixii Ilaahay uu necabiyey subxaanah, iyo carabkoo lagu ilaaliyo wuxuu Ilaahayna faray subxaanah, iyo qofka gurigiisu inuu ku filnaado oo uu deeqo, oo aanu namaam iyo isku dirnimo iyo been iyo balaayo aanu guryaha kale la tegin oo aanu gubin. Sida awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi: "Laysa mina man khababa rajulan calaa imra'atihi aw imra'atan calaa zawjiha," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Naga mid ma aha oo ummadda Nebi Maxamed kuma jiro ninka gabadh ninkeeda nacsiiya Ama ninka nin xaaskiisa nacsiiya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Inta badanna isku dirkaa keena iyo xanta oo dhibkaa faafiya. Arrinta saddexaad rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxay tahay: wabki calaa khatii'atika, gafkaaga ka oy buu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam. Haddii dembi aad samayso, bashar baa tahay, waad khaldamaysaa, waad gafaysaa. Kullu bni aadam khataa, inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar. Maadaama gafkii uu dhacayo habeen iyo maalinba, markaad gaf samaysee gaf uu kaa dhaco, adigoo iska ilaalinaya aad siibato, waa inaad gafkaagii xasuusato, weynidiisana aad ogaato, Ilaahay inuu ku arkaya aad xasuusato, ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa aad ku waantowdo, jannadiisa inaad weyda aad ka baqato. Kadib taasi ay keensato inaad oydo, dembigaagii ka oydood ka murugooto. Oohintaad ka oydo khatii'adiyo gafkaaguna waxay sababaysaa in dembigaagii la dhaafo oo lagaa masaxo. Abi Saciidni Khudri radia Allahu canhu wuxuu ka wariyey nebiga in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa asbaxa bnu aadama, haddii bani aadamku ay waa bariistaan, fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaana, xubnaha dhammaantood waxay u dulloobaan carabka. Taquulu, waxay carabka ku yidhaahdaan: ittaqi illaaha fiina, Ilaahay nagaga boqo carabow, fa innamaa naxnu bika, annagu adigu manu kaa ahaanay, fain istaqamta istaqamnaa, haddaad toosnaato waanu toosnaan, wain icwajajta cwajajnaa, haddii aad qalqalloocatana waanu qalqalloocan oo annaguna waanu baydi doonnaa. Tirmidi baa wariyey. Sheekh Naasir wuxu uhi waa xadiis saxiix, saxiix jaamica 351. Tukafiru lisaan macnaheedu waa inay u dullowdo, isu dhuldhigto. Macnaheedu ma aha carabka inay gaalaysiinayaan. Waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu inoogu sheegay xadiidkan Abi Saciidin Khudri radia Allahu canhu in xubnuhu dhammaantood subax kasta carabka ay dhaarinayaan, ay ku odhanayaan: Ilaahay nagaga boqo, haddaad toosnaatana waanu toosnaan, haddaad leexatana waanu leexan. Sida awgeed carabkaaga oo leexda oo sharku uu ku bataa waxay ku tusaysaa xubnahaaga kalena inay leexsan yihiin. Sidaa awgeed waa inaad istoosiso ood ishagaajiso oo carabkaaga wanaagga aad barto oo carabkaaga xumaanta aad uga digto. Sidaa awgeed baa waxaa la weydiiyey nin jiray 258 sannadood: maxaad ku gaadhay da'da? Malaamaydu maqal qof 80 ama 90 jiray mooyane qofaa 258 gaadhay. Waxaa lagu yihi: maxaad ku gaadhay? Wuxuu yidhi: mar kastoo dhibaata dhacdo, carabkayga waxaan baraa inaan dejiyoon aamusnaado oo xumaanta aanan carabkayga kaga qayb qaadan. Nin isaguna 120 gaadhay baa waxaa la weydiiyey: halkaa maxaad ku gaadhay? Waxa uu yidhi: weligay qofna ma xasdiinoo carabkayga xumaan kuma faafinin. Sidaa awgeed xanuunno fara badan baa laga qaadaa carabkoo la sii daayo. Cayda faraha badan iyo cadhada faraha badan leh waxaa laga qaadaa dhiikar, waxaa laga qaadaa macaan, waxaa laga qaadaa xanuunno fara badan oo qofka keenaya in cimri degdego. Si aad uga badbaado dembi iyo shar, iyo si aad uga badbaado in dhibaato naftaada iyo jidhkaaga ay soo gaadho labadaba, carabkaaga waa inaad wanaag barto. Sidaa awgeed baa nebigu sala Allahu calayh wasalama wuxuu inagu yidhi sala Allahu calayh wasalam, annaasixu alamiin: alkalimatu altayibatu sadaqatun, kelimadda wanaagsani waa sadaqo. Haddaad xadiidkaa xasuusantay mar walba, xumaanba ku hadli maysid. Xumaan markaa Israa ku hadal, alkalimatu ayibatu sadaqaad xasuusanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waquuluu linnaasi xusnaa. Xataa Ilaahay ma odhanin waquuluu lilmu'miniina, waquuluu lilmuslimiina ma odhan, waquuluu linnaasi buu Ilaahay yidhi. Dadka waxaad ku tidhaahdaan xusnaa, hadal wanaagsan. Haddaad carabkaaga hadal wanaagsan barto oo aad hadalka xun ka celiso, naftaadu way toosi, way hagaagi. Nin baa nebigo yimid calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi wuu cadho badnaa, nebiguna wuu garanayay sala Allahu calayh wasalama. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allaahi, awsinii, rasuulki Ilaahay ow ii dardaaran. Qaala: laa taqdab. Wuxuu rasuulku ku yidhi: ha cadhoonin. Qaala: awsinii. Wuxuu yidhi: ii dardaaran. Qaala: laa taqdab, ha cadhoonin. Saxaabigii xadiidka warinaya wuxuu yidhi: faraddada miraaran laa taqdab. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku celceliyey dhowr goor ha cadhoonin. Qofka muslimka ahi carabkiisa hadduu kantaroolo, cadho iyo sharoo dhan wuu ka badbaadaya. Mucaad ibnu Jabal wuxuu rasuulka ku yidhi: yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljanna. Rasuulkii Ilaahay, waxaad iga warantaa camal jannada igeliya, wa yubaacidunii min annaar, naarna iga fogeeya. Qaala, wuxuu ku yidhi rasuulku: laqad sa'alta can cadiim, arrin weyn baad i weydiisay. Wa innahu layasiirun calaa man yasarahu Allah, laakiin way u fududay ciduu Ilaahay u fududeeyey. Kow, tacbud Allaha laa tushriku bihi shay-a, Ilaahay baad caabudi, cibaadadiisana cid la wadaajin maysid. Waa laba arrimood aysa saaran: alcibaadatu Waa altadallulu waalkhuduucu lilahi khawfan minhu wa tacdiiman lahu, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dulaysto, isu dhuldhigto, adigoo ka baqanaya, adigoo rajaynaya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu cibaadaysanayaana waa ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatina. Shay kastoo ay hoos harsanayaan, wax kastoo Ilahay uu jecel yahay uu raalliu ka yahay, ha noqdo hadal ama camal ha noqdee, cibaadada Ilahay waa taa. Shirkiguna waxay culamadu yidhaahdeen waa taswiyatu gayri illahi billahi fima huwa min khasaa'is illah, waa in Ilaahay lagula simo cidaan ahayn wuxuu Ilahay gaarka u lahaa. Laba, wa tuqiimu asalaata. Wuxuu rasuulku ku yidhi Mucaad sala Allahu alay wasalam: salaadaad oogi. Salaadaad tukan maaha, waad oogi macnaheedii weeyaan. Salaadaad baran, cilmi baad u yeelan, waxay ku hagaagaysay baad la iman. Ila nebigu wuxu uhi sal Allahu alay wasalam: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli." Sidaad ii aragtay anoo tukanaya u tukada. Mana garan kartid suu rasuulku u tukaday ilaa aad cilmi u yeelato. Salaada bilow ilaa dhammaad waa inaad barato, waa inaad ogaato salaada dhexdeeda inaad Ilaahay subxaana wa tacaala baryayso, inaad caabudayso. Gebiga salaaddu waa duco. Saa ogeed baa culimmadu waxay ku qeexeen luqa ahaan ana salaata ducaa, salaaddu inay duco tahay. Waa inaad barato faatixada macnaheeda, waa inaad ku tadaburto, waa inaad u fiirsato. Allahu akbar waa inaad barato, waa inaad ogaato rasuulku sal Allahu alayh wasalam siduu inoogu sheegay. Muslim wuxuu wariyey min xadiidi Abi Hurayra inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: hadduu midinka idinka midi tukanayo, Ilaahay buu la faqaya, Ilaahay baa toos ula hadlaysaa. Weliba rasuulku wuu sii kala dhigdhigay xadiidka Muslim warinayo. Wuxuu yidhi: hadduu addoonku idhahdo alxamdu lilaahi, qaala Allahu xamidanii cabdi. Hadduu addoonku yidhahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay wuxuu idhaha subxaana, addoonkay wii mahadnaqay. Alraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, saasay soconaysaa ilaa uu addoon ka soo gaadho iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim. Halkaa markuu soo gaadho, Ilahay wuxuu odhanaya: hada maa bayni wa bayna cabdii walicabdii maa sa'ala. Wuxuu odhanaya addoonku marka: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahw jidka toosan nagu hanuuni. Jidka toosan waa maxay? Jidka toosan waa cilmigii iyo camalkii. Aayadda inta ka dambaysaa fasiraysa hayr almaqduubi calayhim wala daaliin baa fasiraysa. Hayr almaqduubi calayhim waa ayo? Ilaahu kuwaado cadhootay ha naga dhigin, waa yuhuuddii, cilmi may lahayna kuma camal falin. Wala daaliin waa kiristankii, cilmi may lahayn, way camal faleen. Ilaahay waxaad leedahay: Ilaahu cilmii bar, cilmigaasoon ku dhaqmo weliba, saasaad leedahay. Si awgeed waa inaad baratood macnaheeda ku tadabburtood, u fiirsato ood ogaato inaad ducaysanayso. Wuxuu rasuulku yihi: watu'ti zakaa, zakadaad gudan doontaa. Zakadana sideedii baad u gudanoo wixii loogu talagalay ayaad ku bixin, ciddii loogu talagalayna waad siin doontaa. Wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaanna waad soomi, carabkaad ka soomi oo indhahaad ka soomi oo qalbigaad ka soomi oo xubnahaad ka soomi doontaa. Wa taxuja albeyta, waxaad u qasdiyi doontaa beytka Ilaahay adigoo cibaadada fariidadaa gudanaya. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayri, miyaanan ku tusayn albaabada khayrka laga gala dhammaantood? Alsawmu junna, soonku waa gaashaan. Waasadaqatu tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa'u annaar, sadaqadaad la baxdaana dembiyadaaday bakhtiisaa sida biyaha dabka loogu bakhtiiyo. Wa salaatu arajuli min jawfi alleyl, salaaduu qofku tukado habeenka bartankiisuna waa abwaabu lkhayr buu rasuulku yihi. Uma talaa, rasuulku wuxuu akhriyey: tatajaafa junuubuhum can lmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamaca wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Aayaddaa qur-aanku u akhriyey. Culimada qaar ba waxay yidhahdeen waxaa loo deliishanaya salaada cishaay, qaar baa yidhi waxaa loo deliishanaya witriga, qaar baa yidhi waxaa loo deliishanaya salaatuleysha. Kii la yidhaahdabana aayaddu kulli way xambaari kartaa. Uma qaala, waxaa kaloo rasuulku yidhi: alaa ukhbiruka bira'si alamri, arrinta madaxeeda makuu sheegaa? Wa camuudihi, iyo tiirka dhexe, wa dirwati sanaamihi, iyo kuruska baarkiisa ama sinaamihi. Qultu balaa yaa rasuula Allah, haabaan ku uri rasuulka ilah uhi Mucaad yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ra'su lamri alislaam, arrinta madaxeedu waa islaamnimo, arrintuna waa diinta loo jeeda. Ra'su lamri, alamru huwa amru ddiin. Wa camuuduhu salaa, tiirka dhexena waa salaada. Wa dirwatu sanaamihi aw sinaamihi aljihaadu, kuruska baarkiisuna waa jihaadka. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi haddana: alaa ukhbiruka bimilaaki dalika kullihi, ma kuu sheega arrintaa mid kaa kaafiyeysa? Qultu balaa yaa rasuula Allah, waxaan ku idhi rasuulka Ilaahay oo cibaadooyinkaasoo dhan waxa igaga filan bal ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: fa akhada bilisaanihi, hadda u fiirsada, fa akhada bilisaanihi, rasuulku carabkiisuu qabtay. Wa qaala wuxuu yidhi: kufa calayka haada, carabkaagaa haysto, kaasaa kaaga filane. Qultu yaa rasuula Allah, Mucaad wuu yaabay, waxaan ku idhi buu rasuulka Ilaahayow, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakallamu bih, oo waxaananu iskaga hadlaynaynu duluruminay miyaan loo qabanaya? Qaala wuxuu ku yidhi: hakiladka ummuk, hooyadaa kaa goblantay. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim.
Oo dadka miyaa naarta loogu tuuraa wejiyadooda, madax madax miyaa loogu tuuraa? Ilaa carabadoodu waxay goosteen mooyaane. Xadiidka Ibnu Maajah iyo Tirmidi ayaa intuba ay wariyeen. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiis saxiixa, saxiixuljaamica 5136. Waa xadiidku inoo sheegay arrimo fara badan oo rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu inoo faahfaahiyey. Arrintaasi waxa inagaga filan kulligeesuu rasuulku sheegay sala Allahu calayh wasalama, carabka inuu qofku haysto oo uu ilaashado. Inta haddaynu kaga gudubno aayaadka Qur-aanka ee xadiidka rasuulka ka sugan ee saxiixa calayhi salaatu wasalaam, waxaynu sheegaynaa arrimo dhowr ah. Arrimaha waxa ugu horreeya, laba dhibaato ayaa ka dhasha carabka. Dhibaatada koowaad waa hadalka oo lagu hadlo waxaan qofka muslimka ah anfacahayn. Arrinta labaadna waa inuu ka aamusto wixii anfacayay. Labadaasiba waa laba aafo, aafataani cadiimataani, waa laba dhibaato oo aad u weyn, inuu qofku xaqii ka aamuso iyo inuu baatilkii ku hadlo, iyadoo qofku uu arkayo diintii oo been laga sheegayo, iyadoo qofkii uu arkayo iyadoo xaaraan lagu hadlayo, iyadoo qofkii uu arkayo dhib socota, munkar socda, xumaan socota, inuu aamuso oo uu inkiri waayo, iyo inuu qofku ku hadlo waxaan sharci ahayn. Labadabana culimmadu waa ka digeen. Arrinta labaad waxay tahay, asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim aad iyo aad bay uga hadleen carabka in la hadlayo. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yidhi: "Wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, maa shayun axwaja ilaa tuuli sijnin min hada lisaan." Ilaahay baan ku dhaartaye, ma jiro shay in la xidho in badan uu xidhnaado uga mid carabka. Bal waxaa la sheegaa Abubakrin Sidiiq radia Allahu canhu carabkiisa inuu sidaa u qaban jiray, kadib uu odhan jiray: "Haada aladii awradani almawaarid", kani waa ka dhibaatadoo dhan ii keenay, ii soo jiiday. Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim iyo salafka ummaddu aad iyo aad waxay uga digeen in qofka muslimka ahi carabkiisa uu sii daayo oo uu ku sii daayo wixii shara. Haddaba iyadoo ay tahay mowduucan lagaga hadlo marka laga warramayo kiibada iyo namiimada, laba arrimood baa dadka qaar ay isku khaldaan. Labada arrimood midi waxay tahay qofku inuu aamusnaado oo aamusnaantiisu ay farabadato oo aanu hadlin boonuu khayr iyo shartoona ku hadlini, ammaan ma aha. Wuxuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah uu yidhi Majmuuc Fataawaha: aamuskuu qofku aamusan yahay kitaabna kuma sugna, sunnaha rasuulkana kuma sugna calayhi salaatu wasalaam. Inuu qofku khayr ku hadli waayo, khayrka ka aamusaana, mid mashruuca mabaaha buuhi. Cidnabana oo salafkii ka mida lagama soo rarin inuu qofku aamusnaadoon khayrna ku hadal, sharna ku hadal. Qofku waa inuu carabkiisa ku sii daayo khayrka, sharkan uu ka haysto. Sidaa awgeed qofka marka la ammaanayo, lagu ammaanayo aamusnaan, wuxuunbaa muhima in lagu ammaano inuu khayrka ku hadlayo, sharkana uu ka aamusan yahay. Laakiin aamusnaan maxdii ammaan ma aha. Culimmaduna saasay sheegeen. Hadduu qofku aamus badayo, aamusana la yidhaahdo, oo uu ka aamuso khayr iyo shar labadaba, lagama yaabo inay khayr noqoto taasi, waayo khayrkiibuu ka aamusay. Aamuskuu sharka ka aamusay ma anfacayso maadaamuu khayr ka aamusay. Nin baa rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam, waa arrinta daliilkeeda. Wuxuu ku: "Yaa rasuula Allahi, akhbirnii bishayin atashabbathu bihi." Wuxuu yihi: "Rasuulki Ilaahay, waxaad ii sheegtaa shay aan ku dhego." Rasuulku muu odhan aamusno mar walba. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah." Carabkaagu mar qurayuu ka zuulin inuu ka qoyo dikriga Ilaahay. Mar walba hadal oo laakiin ku hadal dikriga Ilahay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marna rasuulku cid ma farin inay aamusto. Aamuskuna ammaan maaha marnaba, laakiin waa inaad khayr ku hadasho, sharna aad ka aamusto. Arrinta labaad waxay tahay, qofka muslimka ahi markuu khayr ku hadlayo, hadalkiisa inuu kor u qaado in fara badan mashruuc maaha. Mararka qaarkood in khayrka lala jahraa waa mashruuc, oo imika kelmadaynan jeedinay, muxaadarayn jeedino, wanaagaynu farano, xumaanaynu reebayno, salaada jahriyada waa mashruuc. Laakiin mar walba dikriguu la imanayo iyo salliga nebigu ku salliya sala Allahu calayh wasalama inuu kor u qaadaa iyadoo mashruuc maaha. Arrinta ugu dambaysa in kusoo gabagabaynaya kelimadani waxay tahay fawaa'idu xifdi lisaan, faa'iidooyinka aynu ka dheefayno carabkeenna haddaynu ilaalino. 10 faa'iidaynu kusoo ururin doonaa biidni Illaahi tacaala, maadaama salaadda ay iska dhowdahay. Faa'iidada koowaad waxay tahay annajaatu min annaar, inaynu naar ka nabadgelayno. Waxaa rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Tirmidi uu ku wariyey jaamiciisa, inuu rasuulku yihi: "Man samata naja", qofka aamusee shar ka aamusa u badbaaday. Imaam Albani waa saxiix buu yidhi. Ma aha aamusnaan rasuulku inuu ammaanay mutlaqa, ee wuxuu rasuulku ammaanay aamusnaanta laga aamusnaanayo sharka Ee khayrka lagu hadlayo, waayo axaadiista kala caddaynaysa. Carabkaynu ilaalino waa damaanu ljanna, jannadayna damaanad qaadaysaa. Oo waxaynu soo marray xadiidkii Bukhaari warinayay: "Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu janna." Qofka carabkiisa iyo xubintiisa taranka ilaaliya, rasuulku jannu u ballan qaado, damiin uga noqday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mida fawaa'idda, faa'idada saddexaad ay tahay: takuunu min afdali almuslimiin. Waxaad noqonaysaa muslimiinta qofka ugu fadli badan haddii carabkaaga aad ka ilaaliso sharka, khayrkan aad kusii dayso. Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waa ka rasuulku muslimiinta waxaa ugu fadli badan qofkay muslimiintu ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Waana muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Yastaqiimu laka iimaanuka. Faa'idada afraad, haddaad carabkaaga ilaaliso, iimaankaaga kuu toosnaan doona. Oo waata rasuulka laga wariyey inuu rasuulku yihi sal allahu calayh wasalama: "Laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh, walaa yadkhulu rajulun iljannata laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah." Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: qofna iimaankiisu toosnaan maayo ilaa qalbigiisuu toosnaado, qalbigiisu toosnaan maayo ilaa carabkiisuu toosnaado. Jannada ma gelayo buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam qofka jaarkiisu dhibkiisa aanay ka nabadgelin. Axmed baa musnadkiisa ku soo saaray, Shaykhu Lalbanina raximah llah waxa uu sheegay inuu xadiis saxiixa uu yahay. Faa'idada shanaad waxay tahay: tastaqiimu laka jawaarixuk. Xubnahaaga oo dhan way kuu toosnaan doonaa haddii carabkuu toosnaado. Oo Abi Saciidin Khudri radia allahu canhu waata laga wariyey inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: xubnuhu carabka waxay ku yidhaahdaan: "In istaqamta istaqamna, wa in icwajajta icwajajna." Waana xadiis Tirmidi wariyo saxiixa, saynu hore usoo sheegnay. Faa'idada lixaad waxay tahay: tanjuu min sakhat illaah. Ilaahay cadhaysa aad kaga nabadgelaysa carabkaagood ilaashato. Oo xadiidkii Abu Hureyre Bukhaari uu wariyey, waa ti uu inoogu sheegay rasuulku sala allahu calayh wasalam: "Ina alcabda la yatakalamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha alxadiid." Faa'idada toddobaad waxay tahay: takuunu mu'minan billahi walyowmi alaakhir. Haddaad carabkaaga ilaaliso, waxaad ogaanaysaa inaad tahay qof Ilaahay maalinta qiyaamaba rumeeyey. Xadiidkii Abu Hurayra ee Imaam Axmed iyo Bukhaari Muslim ay wariyeen, wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam inoogu sheegay: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir", kiina Ilaahayo maalinta qiyaamo rumaysani, "falyaqul khayran aw liyasmut." Khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Rasuulku sala allahu alay wasalam saasuu inoo sheegay in khayr lagu hadlo, sharka laga aamuso. Faa'idada tobnaad waxay tahay: tanjuu min annaar. Naar baad kaga nabadgeli doontaa ilaalintaad carabkaaga ilaalisay. Sidaa awgeed baa waxaa Imaamu Tirmidi iyo sidoo kale Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo keyrkood bay soo saareen, Sheekh Naasirna Saxiix Ibnu Maajah uu ku saxiixiyey 3209, inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam Mucaad Ibnu Jabal uu ku yidhi: "Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim?" Oo dadka miyaa loogu tuuraa naarta weji weji amaba naarta ay ugu dhacaan ilaa carabadooda waxay u soo jareen mooyaane? Saasuu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Sidaa awgeed carabkaaga haddaad ka adkaato, waxaad ka badbaadi doontaa naar. Arrinta sagaalaad waxay tahay annajaatu min alfitan. Waxaad ka badbaadi doontaa fitnooyinka wareegaya adduunyada oo dalaalka iyo baadida ay ugu horrayso. Waata rasuulka lagu yidhi: "Man najaa?" Calayhi salaatu wasalaam. Badbaadadu halkay ku jirtaa? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Amsik calayka lisaanaka", carabkaaga hayso. Sidaa awgeed baa waxaa rasuulka Abi Hureyra uu ka wariyey xadiid saxiixa inuu rasuulku yidhi: "Asaciidu laman juniba alfitan." Qofka liibaani waa qofka fitnooyinka laga ilaaliyo, laga dheereeyo. Waa xadiis saxiixo Bukhaari keyrkii bay soo saareen. Liibaan oo dhan iyo khayr oo dhan waxaad ku helaysaa carabkaagood haysato. Arrintanna waxaa ku jirta faa'iido ay mudan tahay wakhtigan oo kale in la baraarujiyo. Waxaynu ognahay fitnooyinka dhacaya maanta in carabka lagaga qayb qaato, oo maanta shararka waddamada islaamka ku dhacay in fara badan oo ka mid in aragno. Waddamada dumay, Tuunus ka soo bilow, waxaad ku soo xigsiisaa Yeman, waxaad ku xigsiisaa Libiya, waxaad ku xigsiisaa Suuriya, waxaad ku xigsiisaa meelaha gubanaya oo dhan. Sababta gubtay waa carab. Sharka ugu faraha badanna waxaa ka qayb qaadatay janalka Yuhuudda ay leedahay, Aljasiira la yidhaahdo ayaa ka qayb qaadatay. Sharka ugu badan Aljasiira dhigtay oo waddamada islaamka gubtay oo buunbuunisay oo xumaanta faafisay. Maxaa lagu faafiyey? Waa carab, waa jaraa'id iyo joornaal iyo TV ayaa lagu fasahaadiyey. Waddamada muslimiintana gaaladu halkay ku gubaanay keliyii waa inay carabkooda u adeegsadaan oo dadka jaraa'idda iyo tiifiyada fadhiya ay biiliyaan oo lacag ay siiyaan si muslimiinta ay u fasahaadiyaan, ama ha u soo gudbiyaan shay indhahooda shaashaynaya, ama ha u soo gudbiyaan shay diintooda shaashaynaya, ama ha u soo gudbiyaan shay ubadkooda shaashaynaya, ama ha u soo gudbiyaan shay dalkooda shaashaynaya, ama ha u soo gudbiyaan shay islaamnimadooda iyo iimaankooda waxyeelaya oo qofka burburinaya. Sidaa awgeed carabkaa laga qayb qaataa fitno kasta.
Fitnadu markay timaado, carabkaaga waa inaad haysato, ha u bixin. Sidaa awgeed baa salafka qaar ka mida waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen: hadday fitna dhacdo, hana ku warramin, hana waraysanin, fitnada warkeedana ha dhegaysan, adna ha ku warramin. Faa'ida ugu dambaysa waxay tahay yaxsunu islaamuka, islaamnimadaada wanaagsanaan doonta. Abu Hureyre wuxuu rasuulku ka wariyey sala Allahu caleyh wasalama, sida Tirmidi uu ku wariyey jaamiciisa, inuu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam: min xusni lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka turjumaya inuu ka tago waxaan khusaynin. Haddaad carabkaaga ilaashato, waxaad ka tagtaa wixii aan ku khusaynin, islaamnimadaaduna sidaasay ku wanaagsanaanaysaa. Sidaa awgeed qofka muslimka ah waxaa muhiima oo saaran inuu carabkiisa ilaaliyo. Waxaan sheegayaa faa'iidada ugu dambaysa markaan tilmaamo, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame, isagoo ka warramaya, waa xadiid Abu Hureyra warinayo saxiixa. Waxaa maalinta qiyaame iman doona buu rasuulku yidhi dad sameeyey bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin wa sadaqatin wa xajin, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, salaad iyo soon iyo zako iyo xajba la yimid. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, camalladaa faraha badanay la yimaadeen, wa ya'tii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuu imanayaa, qad shatama haada, isagoo kaa caayay, wa akala maala haada, kaana xoolihiisii cunay, wa safaka dama haada, kaana dhiiggiisii daadiyey, fa yuctaa haada min xasanaatihi wa haada min xasanaatihi. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, dadkii uu caayay ee uu dilay ee uu dhacay ayaa wanaagihiisa loo qaybinaya. Wuxuu rasuulku yihi sal Allahu alayh wasalama: fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayh, haddii wanaagyadiisa ay dhammaadaan intaan laga dhammaysanin wixii lagu lahaa, ukhida min sayi'aati saaxibihi, waxaa laga soo qaadaya xumaanahay sameeyeen ciddii uu dhibay isagu, fa turixat calayhi, isagaa dhakada laga saaraya, uma turixa fi nnaar, kadibna naar baa lagu tuuraya. Nacuudu billah, nacuudu billahi, nacuudu billah. Ilahay waxaan ka magangelinaa naar subxaanahu wa tacaala. Ilaahay naga dhigo kuwa carabkooda ilaashada, xumaan iyo shar ka ilaashada, masaa'ib iyo balaayo ka ilaashada, xan iyo isku dir iyo beenba ka ilaashada. Waxyaabaha aadka u faraha badan leh ee moobiladu ay fududeeyeen waxaa ka mid ah ballanka baxa, xanta iyo beenta. Saddexdaa dembina waa dembiyada waaweyn. Waxaanuu rasuulku ku daray sala Allahu calayh wasalama calaamadaha lagu garto qofka munaafiqa ah. Xadiidka Cabdillahi bni Camr ibni Caas wuxuu rasuul ka wariyey, rasuulku yuri sal Allahu alay wasalam, qofka munaafiqa calaamadda lagu garta waa saddex: idaa xadatha kadab, haddii uu warramo been buu sheegaa; wa ida tumina khaan, haddii la aaminana wuu khiyaameeyaa; wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana uu ka baxa. Kulli waxaa lagu baranayaa ballanka bixii iyo beentii iyo wixii soo raacayay. Qofka muslimka waa inuu is ilaaliyo, moobilkiisana waa inuu kantaroolo laftiisa oo aanu been ku dhex sheegin, dembigiisana uu ahaado mid xisaabinayo mar walba ilaaliya. Dadka qaarkood waxay soo qaataan tusbax ama waxay soo qaataan bahali farta ku xidhaan oo ay ku tiriyaan tasbiixdooda. Tasbiixdaadu kaama lumayso, tusbaxna kaagama baahna, kombyuutarna kaagama baahna. Xasanaadkaaga oo dhan samee, hana tirinin. Tasbiixdaa samaynaysa ha tirinin intii soo aroortay in la tiriya salaadaha iyo wixii la mida mooyaane. Laakiin waxaad samaysataa buugaad ku qorto dembiyadaada. Habeenkii markaad sii seexanayso, intaad buug soo qaadatay isxisaaba imise dembi baad samaysay, kadibna toobad cusboonaysi habeen walba. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaanah. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka wa atuubu ilayka.